Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kelimadii naloo iclaamiyey ee ku saabsanayd tacalam kitaab Allah watabic maa fiih ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aynuga garansiiyenu ka gaadhno baynu caawa baraarujinaynaa in sha Allahu tacaala. Afeef ka horeysa kelimada, mowduucu waa mowduuc aad iyo aad u weyn, u guda ballaadhan, wax hal fadhi lagu soo koobi karo ma aha. Marka tataabasho unbay hawshaydu noqonaysa, xantaxantays ma taqaanaan? Carruurta yararku markay ciyaarhayaan oo golyahayaan, haddaad ciddida haddaad ruuxa ku taabato, hawsha way kuu jirtaa, so ma taqaanaan? Marka mowduucu maadaama uu ballaadhan yahay, waxaan isku dayayaa inaan u qaybiyo laba waaxood. Waaxda koobaad inay noqoto ataxriid calaa tacallumi alqur'aani wa tacliimihi linnaas, in aan muslimiinta ku caraabinno, ku boorinno, ku tirtirsiinno kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo ummadda muslimkaa in la baro. Waaxdaasaan caawa wax ka taabanaynaa. Fadhixiga haddii Alla yidhahdo subxaana wa tacaala waxaynu ka dhigi doonnaa alxahu cala alcamali bima fiih wa itibaacihi ka manhaji xayaa, in ummadda lagu caraabiyo kitaabka Qur-aanka in lagu dhaqmo oo la raaco, noola laga dhigto iyo nidaam lagu dhaqmayo. Kitaabka Qur-aanka barashadiisu waajib buu ku yahay, fardu kifaayo cala alumma biijmaaci salaf alumma. Kitaabka Qur-aanka in la barto oo ummadda la baro waa fardu kifaayatin biijmaaci alumma, si guud marka laga hadlahayo wey. Qaybta ay salaadu ku asaxdo ee la'aanteed salaadu aysan asaxayninna, qofka muslimkaa inuu barto waa fardu cayn calayh, laasim bay ku tahay, sida faatixada. Culummada qaba faatixada in suurad la raaciyaa waajiba waxay leeyihiin faatixo iyo suurad ayaa fardu cayn ku ah ruuxa muslimka inuu barto, ciddii ka codsatana inuu baro ay waajib fardu cayna ku tahay. Qur-aanka intiisa kale si guud in la bartaayo waa mustaxab, fadli badan leh, khayr badan laga helahayo, alla loogu dhowaanayo, wax ka wanaagsan uusan jirin. Ummadda in la barana sidoo kale ayadna fadli badan baa ku jira. Dhacdooyin marka iyo tusaalooyin qadiyadda ku saabsan ayaynu tataaban doonaa wixii aynu ka gaadhnay insha Allahu tacaala. Suuratu Faatir aayadda 29aad iyo 30aad waxaa ku yimid qowlahu tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Tilaawadaasi raacitaan kitaabka Qur-aanka la raaco iyo akhrin la akhriyaba, labadaa macnoba cinda salafi saalix way noqotaa. Macnaha hadda inagu marka aynu doonayna hadda u keensanna aayadda, qaybta ku dhaqanka iyo camalka waa inoo dambaysaaye, waxaa weeye tilaawada. Sayidina Cuthmaan xadiidkiisii saxiixeynka ku yimid eed garanayseena caanka ah baa qisada iyo masalada asal u ah: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan axadka Qur-aanka barta, ummaddana bara. Culamada muslimiintu waxay leeyihiin saas waxay u noqotay Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay, hadalka Ilaahay. Aadama wuxuu ku hadlo ama makhluuq ku hadlana waxaa u khayr badan kalaamullah, maadaama hadalka Ilaahay uu yahay afdalu kalaam. Idan barashadiisu iyo bariddiisu ummadda la baro waa maxay? Waa afdalu lacmaal, wax ka fadli badan iyo wax ka khayr badan ma jiro. Xadiidkaasi min xadiidi Cuthmaan ayaa la warshaa fi saxiixayn, bal kutuba sitoo dhan baa wariya. Waxaa uu makhraatay xadiidu Caliy oo khaarija saxiixayna, xadiidu Sacad bn Waqaas azuhri oo khaarija saxiixayna, iyo xadiidkii Mucaad iyo keyrkiiba. Qadiyadda uu toogtay ee uu tibaa xadiidka Cuthmaan waa qadiyad muhiima, wax khilaafa ka jirin cinda ahli lislaam, in muslimiinta uu khayr badan yahay axadka Qur-aanka bartee yaqaana.
Ummaddana bara. Laba macnuuna ugu khayr batay ninka asaga ah. Wuxuu jamciyo isu keenay oo ninkaa kulmiyo oo uu meel ku wada ritay manfaco asaga uu gooni ah iyo waxtar muslimiintoo waxtarayo. Waa nacfi qaasira calaa nafsihi iyo nacfi mutacadi ah waxay dhihi jireen wadaadahood garanaysaa. Maxaan ka wadnaa? Waxaynu ka wadnaa lafihiisuu qur-aankii kitaabka Ilaahay u bartay, waa ku dhaqmahaya, habeenkii buu ku tukanayaa oo maalinkii buu akhrinayaa. Nahaari nahaaru nnaasi xata ida bada alleylu hazatnii ilayka almadaajicu uqadii nahaari bilxadiidi wa bilmuna wayajmacunii walhama bileyli jaamicu, buu uhi wadaadka qaariga qur-aanka aad u akhriyi jira habeenkii. Wuxuu uhi nahaari nahaaru nnaasi xata ida bada alleylu hazatnii ilayka almadaajicu uqadii nahaari bilxadiidi wa bilmuna wayajmacunii walhama bileyli jaamicu. Yacni maalinkii wuxuu ihi dadka siday u sheekaystaan baan iskaga sheekeeyaa. Nahaari nahaaru nnaas, dadkaan la mid ahay oo wadaadkan uun dadka dhex jooga iska xadiisay iska shaaca baan ahay. Xataa ida bada alleylu hazatnii ilayka almadaajicu, markuu habeenku gabalku dhaco laakiin hurdadan diidaa oo gobashaaba i diidaba. Uqadii nahaari bilxadiidi wa bilmuna wayajmacunii walhama bileyli jaamicu. Wuxuu yidhi maalinkii waxaan ku dhammaystaa uun iska sheekadaas iyo minqaxa aad taqaanaan. Wuxuu yidhi laakiin aniga walbahaar habeenkii waxbaana jamciya buu isu kaya keena. Yacni nin qur-aan yaqaana ma barkado, nin qur-aan bartay ma barkadee, wuu ku soo jeedaa. Haddii kale dacwa ka iman doonto waynu ka hadli doonaa. Anuu soo noqda mawduucaygii ahaa, ninkaasi qur-aanka bartay lafihiisibuu anfacay, asagaa wax istaray, alluu u dhowaaday, muslimiintii la dhashay walaalihii aana waxbuu taray. Wuxuu la yimid marka waa nin naftiisi keenay, naftii muslimiintana wax taray wey. Dadkana ninkaasaa ugu khayr badan, ma tahay mise ma aha? Wadaantii reerkeeda keentaad maxaad tidhaahdeen? Reer toleedna keenta. Ninkan naftiisana waa keenay, muslimiintana waa anfacay. Abi Umaamata Albaahili intaana u gudbin, wadaadkii xadiidka wariyey ee la odhan jiray Abu Cabdiraxmaan Assulami ayaa xadiidkan wuxuu ka wariyaa, Sacadna waa ka warshaa, Cuthmaanna wuu ka qaataa. Markaasuu ardadiisa wuxuu ku odhan jiray xadiidka Cuthmaan uu ii sheegay baa i fadhiisiyey halka ayada ah. Masaajidda Basra iyo Maka ayuu fadhiyi jiray oo ummadda qur-aanka bari jiray. Culamaau siyar wataariikh bal kutub alxadiid waxaa ku yimid inuu fadhiyey Basra oo masaajidda dadka qur-aanka uu bari jiray 36 sano. Waa taabici jaliila min kibaari taabiciin. Makana wuxuu fadhiyey 35 sano, laga bilaabo imaaradii Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan ilaa uu Xajaaj qabsanaya Ciraaq oo uu ka noqonaya gaashaandhig ummadda baaba'shay, ayuu ahaa macallin dadka qur-aanka bara. Marka la yidhaahdo waad waayeeshay, 72 sanaad maraysaa, waa intuu ummadda qur-aanka barayo. 36 sanoo Basra iigu dara 35 sano. Xaafid ibn Xajar wuxuu wataxqiiqu anha 72 caaman, 72 sano ummadda qur-aanka barayay oo dadka qur-aanka barayay. Markii la weydiiyo wuxuu odhan jiray hada alxadiidu aqcadanii hada almaqcada. Xadiidka Cuthmaan aan ka maqlay ee ahaa inuu nabigu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu ayaa i fadhiisiiyey masaajidda iyo inaan ummadda qur-aanka baro. 90 iyo dhowr buu ku dhintay, 72 sana muxuu ahaa macallin qur-aan ummadda qur-aanka bara. Sidaasoo kale la doonayaa in shayga aad xambaarsan tahay qiimihiisa iyo tayadiisa aad dareento. Shayga adugu aad taqaan ama aad xambaarsan tahay axadka u horreeyo xurmeeyo waa adiga. Adugu haddaadan xurmaynin haddii cid kale qiimayn mayso. Dhibka innagoon haysta waxaa weeye dhallinyaradeennu qur-aanka intay yar yihiin bay dadka baraan, ka xirfad ahaan bayna ugu shaqaystaan. Hadhow markay shaqo kale helaanna qur-aanka way joojiyaan bariddiisa. Sumayda arag intuu yar yahay dadku qur-aanka barayaa, waa wadahayaa, waad u ducayn, Allah barakee saad u leedahay. Shaqo yaroo fiican oo xoogo biyo cabbaal ku jirtuu helahayaa, muxuu samayn? Wuu joojinayaa. Keennaga wax bartee wadaad noqda.
Ummadda inuu Qur-aanka baro wuu ka faani baad mooddaa. Arki maysid wadaad weyn oo hiiradu halkaa joogta ama ciroobay oo masaajidda fadhiya ummadda Qur-aanka baraya, ama malcabadii khalwa ka soo baxay ummadda Qur-aanka baraya. Ganacsado Qur-aanka yaqaanoo lasoo baro oo dhibaad laga bixiyo, lagu daalo oo qaalin laga shubay, waxaad arkaysaa aan ku leexanayno Qur-aanka ummadda inuu baro. Kulligeen waxaad mooddaa mid yar iyo mid weynba inaynu kitaabka Ilaahay u aragna inuu yahay meherad iyo xirfad aan qiimo badnayn. Ilaahayna cafiye. Haddaynu u aragna inuu yahay shayga adduunka u qiimo badnaa ee xagga Alle ka yimid, eenu ku barakoobaynay, ee meeqaan iyo sharaf baynu ku helaynay, inagoo gurguranayno waayeella oo cutushaan ummadda bari lahay. Sida ninkan imaamka uu leeyahay, asagoo 100 ku dhow, hada alxadiidu aladii aqcadanii hada almaqcada 72 sano. Wadaad ree isli ahaan jiray oo Qur-aankana aad u yaqaanay oo hadda ganacsado weyn noqday yaa maalina weyd qadan noo sameeyey. Magaciisa sheegi maayo, waxaad tidhahdaa magacyun baad sheegtaa wadaadow. Marka waxaan ku idhi, waagaad ummadda tujin jirtana waad cod fiicnayd, Qur-aankana waa taqaanaa, si fiican baadna u taqaanaaye, ma hal xiisad maalinkii masaajidan waaweyneed joogto intaad fadhiisato, hadda xoolo badanna waad haysataa, guryo badanna waad leedahay, haweenkaadina afar, carruurtaadina waa sodomeeye, waxaad hadda u baahan tahay waxaa un wey keliya inaad Ilahay u dhowaatee, maa kitaabka Rabbiga ummadda bartid. Macaayid waaweyn weliba intaad dhisto hee yaad ummadda firi ooga dhigi kartaa oo ay taam wadda xanuma shaqaysanine. Waxaa le waxaad ku heshay ilmihii aad dhasheed Qur-aanka bartay, ilmihii aad ugu dhasheed Qur-aanka bartay bay ka timid. Waa meeshaan idin lahaa physics iyo chemistry meel ha idin geeyeen, laakiin xarafkii Qur-aanka aakhira waa loo baxsanaya, aakhira waa loo baxsanaya. Xadiidka Anas, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina lilaahi ahliin min annaas. Ilaahay laba ahal buu leeyahay. Ilaahay, cafwan, ahal buu leeyahay. Ahliin yani ahal buu leeyahay. Waa maxay? Waa xigaaliya qaraabo gooni uu aadamaha ka leeyahay. Waa daduu si gooni Rabbi u maamuuso u karamiyaa laga wadaa. Qaaluu yaa rasuul, saxaabadu waa nabi Allow, ma Ilahay baa ahl yeelan kara? Qaala ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuhu. Qur-aanka dadka yaqaan, daryeela, ummadda bara, iyagu barta, waa dadka Ilaahay u khaaska ah ee uu qiimeeyo, uu qadariyo. Hebel ka warran, muxuu yaqaanaa? Qur-aanku soo bartay. Qur-aanka iga daayay, maxaa kaluu ku leeyahay ninka Soomaaliga ah? Qur-aanka iga daayay, maxaa kale? Qolyaha dhallinyarada wax baranaya, jaamacaadka aadaya, ninka hadda jaamacat lqur'aan ama culuum lqur'aan aada waa la quursanaya. Kuliyat alxadiid maad gashid, kuliyat aladab maad tagtid, kuliya luga alcarabiya, altarbiya alislaamiya, usuul iddiin, xisaabo kale ayaa la daldalaya. Qur-aankuu soo bartay Soomaali agteeda qiimo kama laha. Wadaadihii xataa ku kaalmeeye xoogu tiid kaa bixiya kuu xaraaqahay. Marka Qur-aanka meeshaanu dhigna waad ujeeddaan, innaguna meeshaanu Qur-aanka dhignu Ilaahay subxaana wa tacala ina dhigahaya. Ilaha noo sakhiro, Ilahay noo sakhiro. Fadliga ku jira Qur-aanku axaadiistii caankeed ku aad garanaysaan baa ku timid. Cabdullahi bin Mascuud xadiidkiisii aad garanaysaan, hal xarafoo Qur-aan ninka akhriya Ilaahay 10 xasanuu ka siinayaa. Laa aqulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Wax intaas oo xarafkiiba lagaa siinahayo, kelimadii xaruufteeda laguu xisaabahayo, meele laguma sheego kitaabka Ilahay akhriskiisa iyo cilmigiisa aan ka ahay. Waxaan ku gebagabaynayaa codsi yaroo ii socda, ii iman doono intaanan gaadhin, in kitaabka Ilaahay la daryeelo oo idinku aad xurmaysaan ood qadarisaan ood ilaalisaan. Raggiinnan culummada ee macallimiinta ee kitaabka Rabbiga xambaarsan, kitaabka xurmeeya, qadariya, sharfa. Yaan siyaasiyiintu idinku shaqaysanin, igu sawirta iska daaya. Meelaha Qur-aanka lagu bahdilaya ha tegina, weliimooyinka qaarkood iskaga leexda. Shaygaad xambaarsantihiin qiimeeya, kitaabka Ilaahay xurmeeya, qadariya, weyneeya. Markaad idinku weynaysaan ayuu weynaanayaa, meeshaad idinku dhigtaan buu dhigmahayaa. Shay jawhar ah oo qiimo badan oo wax walba ka wanaagsan inaad Ilaahay idin baray oo Rabbi idiin sakhiray oo Ilahay idinku manaystaad aamintaan, ha la xurmeeyo. Naftan waxay calfato Ilaahay baa qadaray. Hebel baa gaajo u dhintay, intuu Qur-aanka besa ku gaabsaday, miyaad maqasheen weligii? Gaal iyo islaamba faqrigu waa wada haystaa.
Gaaladaa nooga badan. Idinkoo adduunyo raadinaya ama amaad nacfi kar aad heshaan leh, kitaabka Ilahay yaan la bahdilin, meelaan munaasab ahayn ha marina, ha fadhiisanina, dadaan Qur-aanka jeclayn ha isku rugina, kitaabkan qadariya oo qiimeeya. Markuu Ilaahay kugu maamuuso, kugu qiimeeyo, adoo degdegsanaya irsaaqadii iyo biilkii, xoogu carabdhaqii, hawlihii jadiinkaa, meelaan ku qabanin ha la aadin kitaabka Rabbigay. Nin baa laga sheegay foolxumana Allah iiga ba'ay buu ihi, fadhi xumana anaa iskaga ba'ay buu ihi. Mindhaashow nin yar quruxsan buu ahaa. Marka wuxuu ihi foolxuma Allah iiga bao, sidan ii abuurayba, fadhi xumana anaa iskaga ba'ay oo meelaan munaasab ahayn oon i qabanin oon ii qalmin anaaban fadhiisanayn oon tegayn. Markaad xaamili kitaabillaahi tahay, dadka lamid ma tihid, waxbaad dheer tahay, qalbigeedaaba kitaab Qur-aana ku jiraa. Haddaad laakiin sidii caamada u dhaqanto oo sidii ardaalku u aqdaamato oo sidii kaabaqabiilka aad u hadasho oo sidii siyaasiga aad u shaqaysato, kitaabka qur-aanka xaggeed geysay? Soo aakhara ku dacwoon mahayo, soo ku jaadi mahayo, soo dhib kuu geysan mahayo, soo adu maadaa bahdilin. Carruurtaadu waa inay dareemaan shaygaad xambaarsan tahay inuu agtaada aad iyo aad qiimo ugu leeyahay. Haddii kale hadhow Qur-aanka barta ku kari maysid, leanna adoo bahdilayay ku arkeen, adoon qiimaynin bay ku arkeen, adoon qadarinin bay ku arkeen, adoo dadka lamiday ku arkeen. Haddaba Qur-aankii muxuu kaa bedelay? Dadka maxaad la dheer tahay? Xaamil likitaab illaah waa inuu ka duwanaado sida saxaabadu xilligoodii. Xaamil likitaab waa ka duwanaa. Hawshu markay cusad yaa loo yeedhi jiray? Yaa ahla alqur'aan baa la odhan jiray, yaa asxaaba suurati albaqara la odhan jiray. Meeshay maraan dadka way ka duwanaayeen. Hadday dagaalamahayaan, meeshay dagaal ka galaan waa la garan jiray. Haddii safar layaw la dego, meeshay dadku Qur-aanka yaqaana degan yihiin meelaha kale way ka duwanayd. Nuurka ka baxaya, qiraa'ada ka socota, salaaduleylka, islaamnimada ka jirta, ummaddu waa ka duwanaayeen. Meeshay maraan way ka tilmaanayd meelaha kale. Nabigu hadduu u baahda gargaar iyo degdeg iyo guur, yaa asxaaba suurati albaqara u odhan jiray. Idan waa inaad dhaqankii hore ee salafka aad soo ceshataan, waa inaad waddadii ambiyadii rususha martaan, waa inaad waddadii saxaabada ku dadaashaan. Qur-aankii waa la bahdilaye, waa inaad kor u soo qaadaan. Raggiinna weliba culummada ee dhallinyarada ee Qur-aanka xifdsan ee barta ama darabara, waa in isbeddel aad samaysaan. Waddada hadda aad ku socotaan ma jeclaysanin. Culimmadii waaweyne qaybo ka miduu Qur-aanka Ilaahay baro oo lagu karaamay Soomaaliya ay ku qaadato, lagu jeclaystay. Waagi hore waa laga carari jiray. Nin waxaan xusuustaa kitaabka Ilaahay xambaarsanoo aad iyo aad u qiimo badan, Soomaaliya aad u jeceshahay, annaguna aad u jecel laha, Allah barakeeye. Wadaaddo waagi hore markaan dhaho sheekha sheego quudhsan jiro, hadda daba ordi baan arkay, suuq baa galay hadda. Waan hubaa ninka kitaabka Qur-aanka xurmay Ilahay wuu xurmaynayaa, laakiin markaad guulaysataan ood aragto dadkoo soo yaacahaya, adugu kitaabka Qur-aanka ah garabkiisa ha ka bixin, adigu ha bahdelin. Inaad kor u dhistaa la rabaa, inaad qiimaysaa la rabaa. Mutakabir noqo kuma lihi, laakiin Qur-aanka qiimee baan ku leeyahay. Isaga qadari, shaygaad xambaarsanta qiima ha yeesho. Meeshaad dhigtu Ilaahay ku dhigayaa, laakiin waa in lagaa helo diyaargarowgii. Xoogow xanfaf hore iyo rafaad iyo fool waad mari, waad yar rafaadaysaa, laakiin waagi dambe waad guulaysan, waa looba. Xadiidkii waxaan ku khatimaynaa kelimada waan idin sheego, waa afeefto, waxaan idin mawduucu waa ballaadhan yahay, waa unta taaban kama gaadho. Xadiidkii waxaan ku khatimayaa Sayidina Cumar iyo dhex maray Naafic bn Xaarith. Waad garanaysaa nin la odhan jira Naafic bn Xaarith ibn Cabdilxaarith cafwan, ayuu Sayidina Cumar khilaafadiisi wuxuu ka dhigay amiirka Maka ka taliya ee asaga u matala dowladda Islaamka. Waagii dambuu Sayidina Cumar soo xajiyey ama Maka soo aaday. 2 maalin socod buu kaga hortegay isagoo madaxweynihii soo dhoweynaya. Amiirkii gubarnatoorihii Maka Almukarama ayaa ka hortegay madaxweynihii muslimiinta suu u soo dhoweeyo. Cusfaan buu kaga hortegay. Sayidina Cumar ma ogolayn baylaha iyo muslimiin in la dagay. Wuxuu yidhi: "War waa ku siday meeshaad igaga hor timid? Maka iyaad kaga soo tagtay iyo beytka Ilaahay, muslimiinta aan kuu dhiibay mas-uulka aad ka ahayd, maxaad u soo baylaysay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan kaga soo tegay Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Abza baan yidhi sii tuji oo sii maamul oo mas-uul ka noqo. Cumar wuxuu yidhi Ibnu Abza maba garanhayo yuu yahay. Cumar dadka wuu yaqaanay, jaahiliya islaam dadka aad buu u yaqaanay. Marka wuxuu yidhi wuu garan waayey ninka usoo bixi waaye. Wuxuu ninkaasi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi waa mawlan min mawaaliina, addoon, nin addoon annagu aan xoraynay reer Cabdilxaaris ah ayaan ummadda u dhiiban kaga soo tegay. Bul Cumar shalay ka noqotay, wuu xanaaq. Ma intaad magaaladii soo baylihisay oo 2 maalmood ka soo socotay bad haddana muslimiintii Maka joogay Ilaahay ahalkiisii ahlu xaram baad addoon kaga soo tagtay, bul mawla kaga soo tagtay. Wuxuu yidhi Sayidina Cumarow, markii aan dadkii oo dhan fiiriyey qur-aanka ninka ugu yaqaanu ninkaan noqday buuri. Muslimiintii Maka ku noolaa aclamhum bikitaabillaahi buu ahaa, saa darteed baan u dhiibay buuhi. Wa aclamhum bilfaraa'idi wa aclamhum bilfiqhi buu noqday. Qur-aankii, faraa'idkii iyo fiqhigii buu u yaqaanaa. Cumar wuu qaboobay. Markuu wuu kullaaday Cumar inuu u qacanqaaduu rabay, bakooradiiba la baxo dadka uu ku garaaci jiray ee dadka jinka uu kaga saari jiray. Waad garanaysaa Sayidina Cumar bakooradiiba la soo baxay, wadaadkiibu dabcaan inuu edbiyaba. Markaasuu Cumar degay. Wuxuu yidhi hadday sidaa tahay oo reer Maka uu qur-aankaba u yaqaano waa khayr buu yidhi. Nabi Maxamed baan ka maqlay isagoo yidhi ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Kitaabkan qur-aanka Ilaahay qaybuu ku guulayn oo ku darajayn oo uu ku baasini oo uu kor oogu qaado cirka iyo dhimbalo uu ka dhigay xidigaha geynaya, qaybna dhulkuu la jaraya, qur-aankaa la jaraya. Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Idan wuxuu idhi waina haada kan waa maxay Ibnu Abzaa waa miman rafaca Allahu bihi alqur'aan. Waa mawla, nasabkiisu iyo dhalashadiisu haddee dadku kama naasi laa ba's, dabaqada u hoosaysa weeye. Ashraafu Qurayshin iyo ansaabu alcarab asyaadooda meeshay fadhiyeen buuna ka talinayaa. Muxuu ku helay? Kitaabu rabbika, kitaabka qur-aanka xurmeeya, waydu xurmaynayaaye. Haweenaydii la dardaarmaysay gabadheeda markay aqal geenaysa maxay tidhi? Hooyoy, ninkaada dhul u noqoy tidhi, wuxuu kuu noqonayaa cir buu kuu noqonayaa. Kitaabka qur-aanka idinku dad xurmaysaan ood gobonnimadiisa ku dadaashaan, idinkuna waad ku barakoobaysaan, Ilaah baa idinku naxariisan, sharaf adduuniya meeqaan aakharaba waad ku helaysaan, Ilaahayna idinku barakaynaya. Kelimada qaybta dambe ku saabsan ee qur-aanka ku dhaqmidkiisa iyo raacidiisa, ayadu sida way ka kullaan doontaa insha Allahu tacaala. Habeenka soo socda ee kan xiga baan insha Allahu tacaala ka dhigi doonaa. Intaasaan sheegay khayrka, wixii khayr Allah idinku anfaco, anigana sidqi ikhlaas Allah igu irsaaqo. Wixii aan sheegay khayra Ilaah idiin barakeeyo, wixii aan ku khaldama Allah ii cafiyo inaan u qastin. Waad mahadsantihiin. Wasalam calaykum.